Dadku waxay ku ordayaan meelo la yidhaahdo qur-aan akhris. Dad wan wanaagsan waa dhici karta inay ku jiraan, laakiin waxaan u malaynaya dad badanoo shayaadiinahu inay ku jiraan oo iyagu shayaadiinta dadka ku yaaciya ee meeshana u furtay shaqo diin macnalena aan lahayn. Maalmo ka hor waxaa ii yimid niman iyo haweenay isdacweynayo. Haweentii waxay leedahay jinniya ugu dhacay, haye nimankanoo meel qur-aan akhris ah ay u furantahan u timi, haye kursigaas fadhiisa bay dhaheen, haye sankay wax ii saareen aasaan suuxay tiri, oon kursigii ka dhaco. Kadibna muddo markaan suuxsanay indhaha kala qaaday tiri, indhahay daawo iiga dhibciyanay tiri, misaan indhihina waa isku dhegay. Haye muddo markaan maqnaayaan waxaan arkay tiri nin lugahayga xarig intuu ku xiray awel hore mindhaa ka furaaya, hadda haraati baan ku sii daayay ilay baf ka siida. Ninkii wuxuu leey isheediiyaan rabaa, ayadiina waxay leedahay waaba isuuxiyey, dihnigayyaan ka rabaa, maskaxdaydiyaan ka rabaa, maskaxdii muddaa dhammaan aan ka maqnaayay tiri khadka. Muxuu lugahayga ka samaynayay? Isagoo xarig ka furayaan cag ku dhiftay tiri. Muxuu lugaheeda ka rabay? Lugahayga muxuu ka rabay? Maxay tahay waxaas? Lugaheeda maxaa u geeyey? Xarigan ka furaayo lugaheeda. Oo yaa xirku yidhi markii hore? Oo maxaad u xiraysa? Maya, shayaadiina aan ka saarahay. Maxaa laga aamini karaa? Maxaa laga rumaysan karaa? Iyaduna way khaldantay, iyaguna hadde meeshaba waxaa dhici karta inay u furteen xoogaa lacag ah. Waxaa la rabay marka suuratulbaqara inay barato oo iska akhrisato, saasaa la rabay. Iyadaa ku aadi haweenka. Marka midii madaxu xanuuno, jinni miyaa ku haya mise kuma hayo, war kama hayso, ee qur-aan akhrisay ku ordee. Waxaana dhici kartaa awal jinni aan hayn inay soo saaraan kuway u tegaysaa. Looma baahna marka in ay tidhaahdo qur-aan akhrinaa u socdaa, meel qur-aan lagu akhriyaan u socdaa iyo wax baahiya looma qabo. Suuratulbaqara ha la laasimo bes, iyo qofkii raba inuu soo gaabsado aayadahaas kooban. Waxaan masaajid nin sheekhu darsi ka akhrinayo Maka ka dhegaystay qiso. Qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canug ciyaal suuqa reer Maka ah. Gabadhiiu doonay, waxay tihi ciyaal suuqu ma guursado aniga, ma ku doonaayo. Markaasuu wuxuu yidhi culumaa noqonayo, hayo noqo. Qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay uu safkii hore caday la istaagay, maba ka tegaayo masaajidka. Muddo kadibaa gabadhii waxaa lagu yidhi ninkii wadaaduu noqday, mudawic ay dhahaan ayaga, mudawicuu noqday ninkii. Saas hadday tahay waa guursanaya, hayeba waa isguursadeen. Bil markuu la joogay uu ciyaal suqnimadii ku laabtay. Markaase waxay tidhi aawo wadaadnimadii, aawo wadaadnimadii? Maya, waxaas waa laga soo tegey. Waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Berigii dambe uu soo kaxeeyey, gurigeediiuu keenay. Gurigeedii markay gashay warqad u dhiibtay. Warqaddii bannaanka markuu la tegay uu akhriyey, waxay leedahay mar dambe ha ii iman. Saasay warqadda ugu qortay, mar dambe ha ii iman. Waxaa ku yaalla Jiddo xaafad Karantiino la yidhaahdo, waxaa dega dadka Afrikaanka ah. Waxaa aad u dhex yaalla sixir. Marka iyaga dhexdooda ayaa wax isku samaysta, ummadda kalena war kama hayso, xaafaday u gaar yihiin waayo. Ninkii wuxuu yidhi islaantii waa iga tagtay, maxaan sameeya? Wax karantiino tagaa la yidhi. Karantiino tegey, odayuu tegey, wuxuu yidhi haweenaydii baa iga tagtay, ma soo celi kartaa? Ar anaa soo celinaa, lacag keen buu yidhi. Lacag keen. Lacag buu ka qaaday. Wuxuu yidhi anaa si deg dega guriga ku celinayo, usbuuc iga warso. Usbuuc kadib uu la hadlo, wuxuu yidhi Hayo, hawshii ka warran, gurigii ka fiiri yidhi. Guriguu tegey, wax jooga male. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi guriga wax jooga male. Wuxuu yidhi wax awooda uma lihi anigu intaas ka badan yidhi, maxaa igula talinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi aniga sixirkayga heerkaas ma gaarin uu yidhi, laakiin haddaad rabto Hindiya aad yaa ii sheegaysaa Hindiya hebel hebel ee Hindiya jooga u tagu. Hindiyuu diyaarad u raacay, ninuu u tegey, wuxuu yidhi haweenaa iga tagtay, lacag intaasoo la keenuu yidhi anaa soo celinayo. Lacagtii uu bixiyey. Imisaa qaadanaysaa? Usbuucaan qaadanaya. Usbuuc kadib wuxuu yidhi taleefon dir gurigii in la joogo. Taleefonuu diray, waxba ma joogaan gurigii. Bes uu yidhi aniga wax kale ma qaban karo. Haye, marka maxaan sameeya? Markaasuu muftiga u tag, muftigaa sixirka, yani shaydaanku weyn sixirka waayo. Xaguu joogaa? Meel hebeluu joogaa. Ninkii u tegey, arrintaasaan rabaa buu yidhi. Lacagihii laga qaadi jiray show lacag aad uga badan yuu ka dalbay. Lacag intaas lakeen buu yidhi. Lacagtii buu ka qaaday. Usbuuc iga warsi. Usbuuc markii dhammaatay buu u tegey. Ninkii waa xanaaqsan yahay. War maxaa jira? War naga tag buu yidhi, ciidankii waa naga laysay, ciyaal suuq baa tahay, ciidankaygiina waa dhammays buu yidhi. Oo maxaa jira? 100,000 ciidan gaarahaan diruu yidhi, wax ka soo noqdana ma laha. Oo maxaa ku dhacay? Guriga gabadhu ay joogto Suuratulbaqara lagu akhriyaa, ciidankaygii oo dhanna gam baa laga dhigu yidhi. Khasaaradana iisoo geysay, khasaarad ii geysatay, saasuu ku yidhi. Marka qur-aan akhris ayayna ku sii ordin haweenku ee guryahooda Suuratulbaqara intay bartaan ha ku akhristeen bas. Qur-aan akhrisaan tegey, waa lay suuxiyey, lugaha layga xiray, sanka wax la ii saaray, wax baahiya looma qabo. Bas, qur-aanka ha barteen, Suuratulbaqara ha barteen, hana isku akhriyeen iyagu, guryahoodana ha ku akhriyeen, hana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida. Hada wabilah tawfiiq, wsal allah wslam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.